Catoosho waraysi lala yeeshay baan daawaday. Wariyaha waraysanaya su'aalaha qaar inuu weydiiyo ma ahayn, uu ku qaldan yahay.
Oo Catoosho, Maslaxo kuma rabta, way kaa danaysatay. Nin baa qabo naag guri fiican iyo rajo fiican ku nool waa.
Maslaxadaa sheegaysa Catooshaana bir Maslaxo biri dhaalaa jirto, dhafaraa kaa muuqato, ninkiina dhaawa reereebka waxaa tahay Catooshaa tahay.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa ama aad ka warqabtidba, Catoosh Yare waa loo hanjabay oo waxaa u hanjabay ninkii qabay Maslaxo, waxaana lagu hanjabayaa maxaad waraysi u siisay TV-gaas oo kale. Arrinkoodii meel dheer uu gaaray. Dhalinyaro TikTok caan ka ah ayaa arrinka soo faragashteen oo arrinta ka soo hadleen. Dhalinyarada ayaga ah muuqaaladooda kula wadaagayaaye. Markaa fiirisay waxaa lagu haysta Catoosh Yare, muxuu kulu yahay? Ma la dulmayaa Catoosh Yare oo waa nin la dulmaayo miya, mise asagaa qaldan?
Catoosho waraysi lala yeeshay baan daawaday. Wariyaha waraysanaya su'aalaha qaar inuu weydiiyo ma ahayn, uu ku qaldan yahay. Werige ninkan shakhsiyaddiisa inaa wareysatid baa lagaa rabay, laakiin xaafada inaa u daadatid xeer saxaafadeed maaha. Waa ku qaldan tahay gabadhiisa hore inaad meesha keento, waa ku qaldan tahay. Qodobkaas halkaasa kaga baxay. Catooshow, xaaskaaga hore adiguna xumaan ma lahan, jacayl ma ku guursaninayo afaarahaasoo dhan inaad gasho maahayn, xaajo rageed ma ahayn. Gabadhaada hore marway kuu ahayd, qabilto baa lagugu yiri. Wanaaggeeda inaad sheegtid mooyaane weligaa xumaanteeda hadda kadib ha sheegin. Intaasana nin ku leeyahay, kala tagu ceeb maaha, waa la kala tegaya, waa sunne, laakiin dee in meelaha wax laiskugu marmariya ma aha. Gabadhaas hadda oday baa qaba, maalin kasta in lasoo hadal qaadana xaajo rageed maaha. Ninkii Maslaxa qabay oo asna muuqaal soo duubo dhaaranaya narkay. Xaaladda ha la dejiyo, xaaladda ha la dejiyo, xaasha lilaahi war amanan laniyo.
Waxaan rabnaa inaan dib u xasuusino, waxa waaye ninka waa taqaaniin Catoosh Afballe. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan waxba ka sheegin waxa waaye Maslaxo, laakiin Maslaxo ninkan waa aflagaadiyey, waana caayey sumcaddeedii cindigeeda oo ah marwo maanta la qabo inuu meel uga dhaco. Waxa waaye sharcigana waa lala tiigsan doonaa ninka qabo Maslaxo. Ninkan meel waa saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Sidaa ogtihiin, ninkan waa wada taqaanin, Catoosh iyo gabadhan waa isguursadeen. Sawiradaas waxa waaye ninkan wax ma xasuusto, maxaa yeele xoogaa yar doqon doqon uu egyahay, qof walba waa ogyahay Catoosh. Sababtoo ah maanta waxaa la soo fadhiistay, ani naagtan weligay ma jeclaanin, mana jecleen. Mataqaanaa wuxuu ka dhigay waxaan jirin uu ka dhigay. Waqtigan hadda in la hadlayo arooskaas waa idin fasiri doonaa si sharaf leh, Soomaalinimo leh, dadnimo leh aa gabadha lagu siiyey oo labada waalidna meesha khudbaday ka jeediyeen arooska Maslaxo iyo Catoosh si sharaf leh, aad iyo aad u qiimo badan aa lasugu daray. Muuqaalka waa kaasa, caddeynta waa taasa. Muuqaalkaas kale Catoosh markay Maslaxa kala tageen waa diid inuu furo. Maanta hadalkiisa wuxuu dhahay ani ma jecleen. Hadduusa jecleen, muxuu u diiday inuu furo? Su'aal waa mugta. Marka waxa waaye ninka xoogaa cunuga doqon waaye, wuxuu ku hadlay ma xasuusto. Marka anigaa xasuusinayno, dadka kalena anigaa xasuusinayno. Barnaamijka saasoo xiise uu leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye walaalayaal, waxa waaye labada qof dadka markay isguursadaan way kala tagaan. Maslaxo keligeed ma ku xumaanin guurkii hore. Mataqaanaa waxa waaye gabdho badan oo caana sida Boqorada Styleka, sida Habi Axmed, sida mataqaanaa Xayaad, gabadhan Xayaad oo sacadka oo Xayaan Aabajuulada dhahayo, mataqaanaa gabdho badan oo caane, Siham Tahliil, waxa waaye mataqaanaa ayagoo yaryar guursadeen, calafkaa ku xumaaday. Maanta garoobo waaye, waa buuxaa. Maslaxo waxay ka mid tahay gabdhahaas, gabdhaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Macnaha waxa waaye ninkaan doqonkan afka baliga isguursadeen, calafkiyaa xumaaday, nin xunu noqday. Markaas Maslaxo waxba ma haysan. Hadda 3 sano aa hadda bilaabatay kasoo wareegatay furiinkooda. Su'aal dadka dhan maanta barnaamijkan aad saasuu xiis u leeyahay. Cadaaladda waa inaa ka talisaan, waa ina Soomaalinimada waa inaa ka talisaan, waa in mataqaanaa gabadhaas dulmiga laga galay Shabeelle ay ka galeen waa inaa ka hadashaan. Maanta 3 sano hadda gashay aa kasoo wareegatay. Maanta yaa faa'iido qabo? Maanta yaa horumar sameeyey? Maanta yaa wax qabsaday? Maslaxo. Maslaxo maanta waxa waaye ganacsato waaye. Laba dukaan waaweyn waxay ku leedahay magaalada Muqdisho, shaqaalay leedahay, ayada loo shaqeeyaa. Maanta xaas waay, waa la qabaa, ninaa qabo.
Oo jecel oo aad aad isku jecel yihiin oo Allaha barakeeyo. Maanta waxba kama maqlo, nolosheeda waa isku toosan tahay. 2 sano iyo bar kadib Catoosh maanta muxuu hayaa? Catoosh wuxuu hayaa afballiga meeshuu fadhiyey 2 sano iyo bar kahor ilaa hadda uu fadhiyaa. Durdurmadii oo YouTube-ka wax daawada male, Facebook wax daawada male. Xasan Toob muxuu sameeyey? Xasan Toob 2 sano iyo bar kadib maanta Maraykanku joogaa, noloshiisa waa isku toosan tahay. Ninka keliya doqonkan weli fadhiya meesha asaga waay. Wax uu soo kordhiyey iyo wax uu u faa'iidana ma jirto. Weli sidii uu tuugsanayaa oo $50, $20 Muqdisho meel uu istaagaa, mataqaana calooshii dooliga lahayd oo meesha iyo afkii dheer oo meesha bandhigaa, cuntaa loo gelinaa, $20 la siinaa, sida u fadhiyaa weli. Wallahi bilaa wax xaqiiqa idin sheegaya.
Maslaxo dhaylaa jirto. Geeyada madow xilli dhaxaa guriga lagaa xirtay. Waxay ahaayeen hadalladaasi hadal ka mid ah Geeyada Madow iyo Maslaxada kasoo yeerinay ahaayeen. Muhiimadeeda aniga ma ahan. Aniga muhiimadeeda waxay tahay wiilkan miskiinka ah Catoosh la leeyahay maxaa loogu gafay? Wiilkan miskiinka oo Catoosh la leeyahay maxaa loo caayay? Catoosh muxuu haleeyey? Catoosh muxuu sameeyey? Catoosh wiil miskiin ah calooshiisa u shaqaysta waa. Wiil miskiin ah oo calooshiisa u shaqaysta waa. Catoosh dulmigaad ku wadaan ka daaya. Habeen iyo maalin waad u gafaysaan. Horta Ilaahay miyaadan ka cabsiyin idinka? Horta idinka miyaad ilowsan tihiin in la dhimanaayo oo godkii la gelaayo? Ma ogeyn qabrigii aad gelayseen yaa idinla geli rabo? Ilaaha idinku dhaariye. War naga daaya buuqa, naga daaya, waa idinka seexalaanahay. Wiilkan miskiinkaa faraha ka qaada. Dulmi aniga ogolaan maayo. Cid aan dulmi ka yeelayo oo Ilaahay uunta ma lahan. Wiilkan miskiinka afaarihiisa ka baxa, afaarihiisa ka baxa. Wiilkan miskiinka ah afaarihiisa ka leexda, afaarihiisa ha soo gelina. Baddaan kumaba jiriye, baddaan ha kusoo lifaaqina, ha kusoo lifaaqina. Idinka ishaysta, idinkaa gabdhaa, waxaad doontiin isdhaha, laakiin afaarahaas wiilkiis Catoosh afaarihiis ka baxa.
Ballan waxaan inaa ka shalay.
War Maslaxadaa sheegaysa Catooshaana bir maslaxo biri dheelaa jirto, dhafaraa kaa muuqato, ninkiina dhaawa reereebka waxaa tahay Catooshaa tahay. Nin Hawargidir baa sheeganaysaa meel jareer afka ula soo galo. Catoosh afkaas aa waxaa ka sheegaysa soo afka mala galay. Reebreebka waxaa tahay Catoosharaa tahay, aa cuntaa dhilaa ku dhashay. Hawargidirna waa sheeganaysaa afkaas weynka Catoosh aa ku dhehaysid waa afku meesha Catoosh gasho hadda lama gelaysid. Catoosh meelo laba macaanka Catoosh uu gasho hadda ma gashanaysid. War niyo maxaa ka hadlaysaa? Dhilaa ku dhashay Catoosh. War ninka hor masaakiinka faraha qaad dhilaa.
Horta dadka ka soo hadlay arrinkan oo uu Shariifka ugu horeeya, horta Shariifka wax walba oo social mediaha ka dhaca, yani asaga dhanka negative ka istaagaa, mar kasta dhanka negativeka ayuu ka istaagaa. Waxaa malaysaa xogaho inuu Maslaxa garab siinayo, taana ma wanaagsano. Labada qof markay isqabtaan, waxaa wanaagsan inaad labada qofba midna aadan garab siininoo si calcadaala ah u hadashaa wanaagsan. Shariifka taas isaga horta mar kasta wuxuu sameeyaa qof unbuu la jiraa. Goodgosey oo si wanaagsan ugu soo hadlay arrinkaas. Horta TV-ga wareystay Catoosh, TV-ga qaldan. TV-ga inuu qof wareysto kuma qaldana, laakiin in su'aala yacni private ah ama nin naag isqabay arrimahooda ama arrimo faamil in aad public qof ku wareysatid qalad waayo. TV-yada Soomaaliyeed sidaa iska bedeleeno, wariyaasha Ilaaha ka baqeeno, waxyaabaha qaar ee ay bulshada weydiinayaanna ama ay bulshada usoo gudbinayaanna ha iska daayaana. Waxaa wanaagsan haddii dee aadan training soo qaadanin inaa yacni aqligaaga isticmaashid oo aadan bulshada Soomaaliyeed ama dadku daawanaya ama dadka aad wareysanaysidba su'aalo noocaasa aadan weydiinin ayaa wanaagsan. Bal wixii update kusoo kordhay arrinkan isha ku haaya, waa idiin soo gudbin doonaa. Waa inoo mar kale.